Oo Soomaaliyeed kansar waa taqaaniin, meelaan gelin male. Waxaan cunuga ku daaweysta ma haysto. Kansarka qabiyaa lasoo leeyahay oo qanjirka kuusnaay, wadada xataa ilmihii kama mari kara, way caynayaan. Cunugii woo is godayaan ku dhahay, asiga dhan waa.
Lagu caawin doonaa, hooyo, isdeji. Maxaa la dhahdaa, walaala samafalayaala baa jira oo muuqaalkaaga daawan doona oo kasoo falcelin doona, insha Allah.
Walaaley Soomaali dal iyo duud meel walbay joogaan, waxaa u baahanaha wiilkan saan u qaadi lahay oo dibidda igu qaadi lahaayeen, falkeedana ii galaan.
Cabdimaalik Cabdiqaadir Cumar waa wiil 10 sano jir ah. Waxa uu la nool yahay xanuunka kansarka in ka badan 4 sano iyo badh.
Ma sahlana inaad oysaa, waxaanay ka turjumaysaa dhib ku haysta Maamo Faadumo. Waxa wiilkeedu noloshiisa kala badh uu la nool yahay xanuun aanay sahlanayn in laga badbaado ilaa inuu Ilaahay u sahlo mooye, xanuunkaas oo ah kansarka. Waa 10 sanno jir ku dhowaa 5 sanno la nool xanuunkaas, guud ahaan dalkana wax lagaga qaban waayey. Waxaanay awood u weyday in Maamo Faadumo oo ah Cabdimaalik Yare hooyadii inay wiilkeeda wax u qabato, maadaama wax kastaa lacag ay ku xidhan yihiin. Waxay walaalaha samafalayaasha ka codsanaysaa Maamo Faadumo inay wuxuun soo taraan, kii uu helaya $1.5 iyo kii uga badin karayaba.
Wiilkan dhibaatadan waxay kusoo gaartay isagoo yaroo caruur oo 4 jir ah, oo ilmahan soconayo 4 jirka ah aan ka arkay cudurkan. Kadib isbitaalaan geeyey cunugii. Isbitaal markaan geeyey, isbitaalkii alxamdulilaahi wuu igu fiicnaaday. Kadib wuu soo rogaal celshay, mar labaaduu kusoo laabtay. Waa cudurka mar labaaduu soo laabtay. Alxamdulilaahi Shaafiyaan geeyey, wax kama qaban karno i dhahay. Digfeeraan mar labaad aan geeyey. Digfeer wuxuu yidhi cudurkan la yidhaaha laga helay kansar. Cudur kansarna waa taqaanin, cudur xun waaye, inuu Ilaahay kaa caafiyo ma ogii, si kale aan ku bogsoonaynin, dadaal ma ogii. Waa la socotin cudurka la yidhaaha kansar inuu cudur xun yahay, qofkuu Ilaahay ka badbaadi karaa ka badbaadaya. Geer walaaloo maskiin oo aan ahay oo Soomaaliyeed, kansar waa taqaaniin, meelaan gelin male. Waxaan cunuga ku daaweysta ma haysto. Intaan haysta qur-aanaan ku saartay, alxamdulilaahi. Haddana cunugii anuu maalin walba iga soo horjeedaa, xanuunkiisii waa idhibaa, waa ku danqanaa asagii, aniga waa isku rafaadnay. Cunugii waxbarashadiisii waxa uu haysta male, dugsiga haddoo aad waa lasoo caynaa. Cunugii xumaayo kansarka qabiyaa lasoo leeyahay oo qanjirka kuusnaay, wadada xataa ilmihii kama mari kara, way caynayaan. Cunugii woo is godayaan ku dhahay, asiga dhan waa.
Lagu caawin doonaa, hooyo, isdeji. Maxaa la dhahdaa, walaala samafalayaala baa jira oo muuqaalkaaga
Intaan haysta qur-aanaan ku saartay, alxamdulilaahi. Haddana cunugii anuu maalin walba iga soo horjeedaa, xanuunkiisii waa idhibaa, waa ku danqanaa asagii, aniga waa isku rafaadnay. Cunugii waxbarashadiisii waxa uu haysta male, dugsiga haddoo aad waa lasoo caynaa. Cunugii xumaayo kansarka qabiyaa lasoo leeyahay oo qanjirka kuusnaay, wadada xataa ilmihii kama mari kara, way caynayaan. Cunugii woo is godayaan ku dhahay, asiga dhan waa.
Lagu caawin doonaa, hooyo, isdeji. Maxaa la dhahdaa, walaala samafalayaala baa jira oo muuqaalkaaga daawan doona oo kasoo falcelin doona, insha Allah. Inay ku caawin doonaan aan rajeynaya. Marka wax dhakhtara ma la gasheen?
Dakhtar waa geynay, dakhtar badanaan geynay, oo Martiiniyaan geeyey, oo Banaadiraan geeyey, oo Shaafiyaan geeyey, oo Ilaahay kuma darnaadee takhtarka ugu dambeeyey Digfeeraan geeyey. Cadaa laga jaray, waa lasoo baaraa la dhahay. Cadkii markii lasoo baaray 15 maalmood, sitimaan 8 maalmood aan sugeynay. 8-dii maalmood jawaabtii maalinta u dambeysay Isniinaan soo qaadnay. Cudurka kansar la yidhaaha laga helayaa lay dhahay. Cunugan intan laguma qali karo, lagumana daawey karo, daawadiisana dalka ma taalo.
Dalka dhan?
Haa, ma taalaa la dhahay, dalka dhan ma taalo daawadiisa. Cunuganeed in la qalo aa muhiimadda eh. Waraaqad oo waxaa laysoo siiyey oo fiisada fududeynayso. Waraaqadihii aan heystaa, waraaqadii fiisadii waxaan ku jartana ma haysto, waxaan oon tikid ku goostana ma haysto. Waraaqada unbaa kaligeed wadwadaa. Marka saasaa jirta, dhibaatadaasaa jirta. Walaalahey Soomaali dal iyo duud meel walbay joogaan, waxaa u baahanaha wiilkan saan u qaadi lahay oo dibidda igu qaadi lahaayeen, falkeedana ii galaan. Intaasaan ka codsanaa.
Aad baad umahadsantay, waa lagu caawin doonaa, insha Allah.
Walaalaha samafalayaasha ee codsigaaga u dirtay inay kuu soo jawaabi doonaan oo kaa farxin doonaan.
Insha Allah.
Ooyintaadaasna ay kugu bedeli doonaan farxad ayaan rajeynaya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Lambarkeyga furaha waa 2578719.